Oo xiise leh daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo soo bandhigtay cadeymo ku saabsan dalal shisheeye oo la sheegay inay maalgeliyeen banaanbixii Muqdisho ka dhacay, mucaaradka oo guuleystay, dowladda oo go-aankeeda bedeshay iyo wararkii ugu dambeeyay xaalka doorashada Soomaaliya oo sii xumaanaya. Kenya oo bilowday cabsi xoogan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhawaaday Mandheera iyo xaalado kacsan oo laga soo sheegaya halkaasi. Midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo iska fogeeyay banaanbaxyadii dhiigu ku daatay ee ka dhacay Muqdisho, mas-uuliyaddana dusha uga tuuray dowladda Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyay ficilo guracan oo ay samaysay. Korjoogtada Soomaaliya caawisa ee beesha caalamkuna waxa ay qoraal kulul ka soo saartay xiisada sii xumaanaysa ee ka dhexaysa labada dhinac ee Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo mar kale ka digtay halis ka imaan karta Iiraan, baaq caalamiyana u dirtay Qaramada Midoobay. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warkeena iminkii haatanna isu diyaariya qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa soo bandhigtay cadeymo ku saabsan dalal shisheeye oo ay shaacisay inay maalgeliyeen banaanbixii ay ku dateen dhiigga shacabka oo ka dhacay Muqdisho. Wararka banaanbaxyadii Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa weli kasoo baxaya xogo dheeraad ah, kuwaas oo ku saabsan cidda rasmiga ah ee ka dambeysay abaabulkooda. Wararka qaar ayaa sheegaya wakiilo Soomaaliya u jooga dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabtu inay ahaayeen shakhsiyaadka dhabta ah ee sida kama dambaysta ah usoo abaabulay banaanbaxyadaasi, waxaana dibadbaxyadani ay ahaayeen kuwo looga soo horjeeday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa dhaqaale ku bixiyey sidii banaanbaxyadani ay u dhici lahaayeen, sida ilo wareedyo muhiima ay tilmaamayaan, balse banaanbaxyada ayaa u muuqday kuwo aan u dhicin qaabkii iyagu ay rabeen. Warbaahinta ah ayaa waxa ay helaysaa xogo ku saabsan in midowda musharaxiinta mucaaradka lasoo mariyey dhaqaalihii loogu talagalay inuu ku baxo mucaaradka, kaasoo la siiyey dhalinyaro loogu talagalay inay kiciyaan shacabka ah, gaar ahaana inta firfircoon, kuwaasoo kusoo qaatay qandaraas isku soo baxaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka feejigan tahay qorshe kasta oo lagu qalalaasa gelinayo amniga iyo sidoo kale xaaladda dalka, waxayna sheegtay in marnaba aysan arrintaasi macquul ahayn. Sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay tilmaamtay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ilaashadaan dalkooda, islamarkaana aanay aqbalin in dalal shisheeye ay kusoo duulaan nabadda ka jirta wadankooda, sida ay tilmaameen. Waxayna intaasi sii raaciyeen in xilligan Soomaaliya ay tahay dal nabada, ayna jiraan dalalka xun jiritaankeeda iyo horumarkeeda. Shisheeyaha iyo sidoo kale dadka dhibaatada keenaya dalka ayay ku tilmaamtay dowladdu inay yihiin kuwo gebi ahaanba aan doonahaynin in Soomaaliya ay noqoto wadan wanaagsan oo geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba saameyn ku leh. Waxayna dhinaca kale qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ugu baaqday in dalku uu yahay mid dadka ka dhexeeya. Arrintan ayaa u muuqataa inay tahay mid dowladda Federaalk Soomaaliya ay kaga jawaabayso banaanbixii ka dhacay Muqdisho, kaas oo badidiisu ahaa dhaliisha dowladda Federaalk Soomaaliya loo soo jeedinayo. Weli qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, mucaaradka ah ayaa waxaa ka guuleysatay dowladda Soomaaliya xilli ay badashay go-aankeedii ku saabsanaa arrimaha guddida. Waxaanan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo Muqdisho kaga qaybgelayay kulan looga hadlay arrimo muhiim u ah haweenka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka oo xilligan ah shayga ugu weyn ee la isku mari laayahay. Mahdi Guuleed ayaa waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada ka jira dalka inay fuliyaan heshiiskii doorashada ee lagu gaadhay Muqdisho, kaas oo ay tilmaamtay dowladdu inuu yahay aasaaska qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay diyaar u yihiin in dib u eegis degdeg ah ay ku sameeyeen guddiyada doorashada ee muranka laga keenay si loo xalliyo tabashada. Hadalkiisa oo u muuqda inuu yahay mid uu hawada u marinayo dhambaal Aanu faahfaahinin mucaaradka dalka ka jira ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay samaysay qiimeyno kala duwan, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in xilligan dalka ay ka dhacaan wax dhibaato keenaya, sida uu sheegay. Waxa uuna intaasi sii raaciyay in loo baahan yahay in wax kasta lagu xaliyo wada hadal iyo sidoo kale is-afgarad, aanan loo baahnayn in xilligan dalka qalqal la geliyo. Guddiyada ayuu sheegay keliya inay u baahan yihiin in mar kale dib looga tashado, balse wuxuu meesha ka saaray in marnaba doorashada dib u dhac uu ku yimaado. Waxa uuna hadalkiisa intaa ku daray inaysan macquul ahayn inay aqbalaan shakhsiyaad uu ku tilmaamay in si gaar ah iyagu waxay u doonayaan, kuwaasoo uu sheegay inay sababi karaan in gebi ahaanba doorashadu dib ay u dhacdo. Guddiyada doorashada ay diyaarisay dowladda federaalk Soomaaliya waa kuwa xilligan caqabada ugu weyn ku ah doorashada la filaya inay dhacdo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo aadan. Balse haddii dowladdu tallaabadan qaado, waxa ay u muuqanaysaa ifafaale kale oo muujinaya heshiis dhex mari kara dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Isaga oo ka hadlaya arrimaha xidhiidhka dowladaha Soomaaliya iyo Kenyana, waxa uu caddeeyay in Kenya ay kusoo duuleen waddanka Soomaaliya, islamarkaana hogaamiyaha Jubbaland ay ku qasbayaan inuu ka hor yimaado heshiiskii doorashada. Waxa uu ku dhawaaqay dowladdu inay fashilisay duulaanka dalka lagu soo qaaday, xilligana aysan diyaar u ahayn inay aqbasho in la gumaysto shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata inay garowsatay qaladka markii hore ay ku jirtay ee ah magacaabidda guddiyada ay dhaliilsan yihiin xubnaha mucaaradka ee ka jira dalka, walow ilaa hadda aysan jirin jawaab rasmi ah oo kasoo baxday dhankooda. Weli qeybaha hore ee wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaana. Kenya ayaa bilowday cabsi xoogan kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyay qeybo ka mid ah gobolka Mandheera ee waqooyi bari dalkaasi. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya xiisad ka taagan xadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee u dhow magaalada Mandheera, kadib markii halkaasi la dhoobay ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu daabacay wargeyska Daily Nation oo ka mid ah wargeysyada afka dheer ee kasoo baxa dalkaasi. Qoraalkan kasoo baxay wargeyska oo soo iibbaxay saacado kadib markii dowladda Soomaaliya xidhiidhka ay u jirtay dhiigeeda Kenya ayna ku amartay in diblomaasiyiinteedu ka baxaan dalka, ayaa qaar ka mid ah dadka deegaanka uu soo xigtay wargeysku kana hadleen arrimahani waxa ay sheegeen in ciidamada Soomaaliya ee yimi xadka labada dal ay ahaayeen kuwo aada u hubeysan, islamarkaana diyaarsaday goobo muhiima oo ku yaala xadka. Dadka aaggaasi ku dhaqan qaarkood ayaa lagu waramayaa inay ka tageen halkaas iyagoo ka cabsi qaba in dagaal toosa uu dhex maro labada dhinac. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ammaanka Kenya ee ku sugan Mandheera ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya xuduudda ay aada isu soo buuxiyeen, arrintaas oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya tahay mid ay ku qaadayso tallaabo qaldan. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda kana soo saartay arrintan, mana jiraan saraakiil dhinaca Soomaaliya oo xaqiijiyay tallaabadan, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka go'an tahay in dalkeeda ay ka difaacdo dhinacyada badda, dhulka iyo sidoo kale cirka. Waxa ayna mar walba dowladdu sheegtaa inaysan macquul ahayn in loo dulqaato dhibaateynta dalka. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen bayaan kulul oo ay iskaga bari yeelayaan rasaastii la huwiyey shacabkii ka qaybgalayay banaanbixii ka dhacay Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa warmurtiyeed kulul ka soo saaray dhibaatadii dadka shacabka ah kasoo gaadhay banaanbixii ka dhacaya qeybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyeen rasaasta lagu furay dadkaasi banaanbaxayay. Golaha ayaa si kulul u cambaareeyay falkaasi, waxayna ku tilmaameen mid arxan darro ah oo ciidamada dowladda federaalku ay ku fureen shacabka Soomaaliyeed oo ay tilmaameen markii hore inay si nabad ah u banaanbaxayeen. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa uu si adag uga hadlayaa dhibaatada loo geystay dadka shacabka oo ay ka dambeeyeen ciidanka dowladda federaalka ah. Waxaa kale oo lagu tilmaamay golahu wuxuu mas'uuliyadda eeshaasi golahu waxaa kale oo waxaa sidoo kale lagu tilmaamay qoraalka golahu wuxuu mas'uuliyadda eedaasi si aan ka gambasho lahayn dusha uga saarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidanka Gorgor iyo Harimacade ay Turkigu tababartay u adeegsaday caburinta shacabka mudaharaadeeyey.
Qoraalka ayaa lagu sheegay in rasaastii ay fureen ciidanka ku dhaawacmeen ilaa 4 ruux, halka la xidhay 2 ruux oo kale, iyagoo xusay in taliska ciidanka nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir uu ku raad joogo dadkii banaanbaxaasi ka qayb galay, sida lagu sheegay qoraalka. Si wadajira ayay u codsadeen xubnahan in si degdega loo daayo dadka loo xidhxidhay banaanbaxan oo ay ku tilmaameen mid nabadeed, waxayna qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ku jirta Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya sheegeen in Muqdisho iyagu ay kaga qaybgeli doonaan banaanbaxaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay ku diidan yihiin. Goluhu wuxuu ka digayaa ciidanku inay qabtaan islamarkaana ay xabadeeyaan shacabka walaalahooda iyo waalidiintooda, waxaana la tilmaamay in ciidanka la xasuusinayo in muddaxileedka madaxweynaha keliya ah ay ka hadhsan tahay 54 maalin. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda dalka Mareykanka ayaa mar kale digniin halisa ka soo saartay cabsida laga qabo tallaabooyin horloo ay qaadaysa dowladda Iiraan, waxa ayna baaq u dirtay Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa soo saaray bayaan dowladda Mareykanku ay ku sheegayso in weli Iiraan ay tahay caqabad muuqato oo geeska ka jirta, islamarkaana waxa uu sheegay wasiirku in dalka Iiraan markaan uu si hoose u bilaabay dib u quweynta iyo sidoo kale soo laba kacleynta aaladda hubka nukliyeerka ee ay caanka ku tahay Iiraan. Qaramada Midoobay ayuu ugu baaqay in mar kale la adkeeyo cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan oo uu sheegay xilligan inay u muuqato inay tahay mid ka faa'iideysanaysa isku maqnaanshiyaha dalalka gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna Qaramada Midoobay sidoo kale ka codsaday in fadhiyada soo aadan looga hadlo halis kasta oo ka imaan karta dalkaasi. Saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen halkan oo ah All Banaadir Online intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa.